Oo walla ayada ku warami doonto. Ku soco munamaanka.
Ay magacaaga saddex bilow.
Nambarkan anaa kuu soo dira insha Allah. Nambarka ma iisoo dirtay muna?
Igraha loo sheergareeyo.
Anaa keenaya Igraani, don't worry.
Atoosh camera iska xiro dheh daahiro, Atoosh camera iska xiro dheh.
Nambarkeeda hayaa.
Atoosh camera iska xiro, madhawa la keena gabadhi. Anaa ku xiraa, sug, anaa ku xiraa, sug.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Saata.
Waa fiicana.
Khayr waa alxamdulilah. Anaa dacwa
Taleefanka waxay kaamirada ka sii maama.
Haye.
Marka haye.
Haye.
Wiil oo gabadheeda qabaa ka dacwoona.
Haye.
Gabar shalay oo wanaag lagu siiyey, sharaf lagu siiyey oo watay oo wuxuu dhahaa naas caanaad baa degan, aroos baa qaba. Gabadha id baa keysatay marka hore. Markuu watay wuxuu dhahay naas caanood baa deganahay, inta ma degani, halkaas baa u wadanaa.
Haye.
Marka naas caanoodna maba degana, meel kalboo deganaa. Kadib waa xogtiisa helay, naas caanood ma degana. Gabadha waa watay, markuu wada halkaas geeyay, gabadha hadalkeeda waa waayay, telefoon meel telefoonyada dhanba telefonkiisa block baa saaray, telefoon dhan waa ka waayay.
Adiga horta magacaaga saddex ii sheeg.
Aniga Farxiya Maadiye Maxamed aa la dhahaa.
Qabiilkaaga yaa waay?
Mudulooda ah, xilliga daarantoole.
Ii Libiyaa tahay?
Mhm.
Xagee degan tahay?
Waxaa deganaa Xoosh.
Nin gabadha kaa guursaday magaciis?
Waxaa la yidhaahaa, magaciisa ii sheeg, Cabdiraxmaan Jaamac Ibraahim, magaciisa Cabdiraxmaan Ibraahim Jaamac.
Yow yaa qabiilkiis?
Cabdiraxmaan Ibraahim Cabdi Beli Jaamac.
Yow yaa qabiilkiis?
Dhoolmaante.
Xaguu degan yahay?
Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad ah.
Xaguu degan yahay?
Meeshuu degayaa baa u sheegaya ba, anna meeshuu degaya garamaaye. Marka hore wuxuu dhahay Naascaanood baa u sheegay, haddana Naascaanood ma degan, Buuhoodle degan oo kuleey, Buuhoodle ma degana. Kadib waa xag waxaa u helay ana meesha Dadan la dhaha, Dadan.
Dadan ma jirtee?
Waa jirtaa, waa meel baadiya hooda.
Ee xagee hoos tagtaa Dadan? Degaankee hoos tagtaa?
Waxay hoos tagtaa Buuhoodle.
Badhan amay taa Baran?
Ya.
Baran amay taa Baran?
Maya, Dadan waay.
Nambarka ninka waa kuu soo diray. Gabadha 6 bilood hal muru soo wacay, koomay ku jirtaa uu yiri 6 bilood buuqi jalaq waa laga laayay, taleefonka nambarka qabanayo, nambarkiisa kuu soo diray. Soo gabadhiyo nolol geeriyo u rabtaa.
Gabadha halkaas Nolol iyo geeriba laguma hayo, warqadihii oo hataa oo iskaanka lagu saaro waa hayaa, nolol iyo geeri laguma hayo.
Aawo gabadhi, aawo?
Ya.
Gabadha aawo?
Gabadha maba haye.
Aawo Asmaa wata gabadha?
Asaa kaxaysta gabadha.
Gabadha asagaa watay, halkaas markuu geeyey asaga Buuhoodle leeyahay, laakiin Buuhoodle ma degana. Dadaa kadib xogaa meesha ka hel, Buuhoodle ma degana, waa meel hoode Dandal la yidhaho boo geystay. Taleefonka waa ka qaatay, taleefon ma haysato, dad ma soo wacays meesha sida u afdubneed. Habeen kale 6 saac habeenimo soo wacay, wuxuu dhahay gabadha kooma bay ku jirtaa. Ana waa buwaaye bu gabadha sanad camal ay iga maqneed. Kadib waa waciishishanay meelaha jooga aa wacay oo marka hore oo la socday oo markayba bixiyeysa uu la jiray. Markaas waxaa dhaha walaalo gab dadkii taleefonka ma haysaan baa i qabat. Markaasoo kadib baa la hadloo dhahay.
Ana waxaan u malaynaa gabadha amuu biraysta ninka keliyaha kala baxay. Waa shakiyey mogta markay maamadii soo wacday. Ani saas iska dhaadhiciyey.
Hadda maamada yaa tuura, wayba degtay.
Koola soo galdhi mala, anaa soo qabanaya. Wax soo qor maama haddaad joogtid. Wallahi anu waa shakiyey, aan fulayahay moogta afka ka noolahay habar midta ugu horreysoo fulaya waa aniga.
Markuu guursanaya wiilka adeeradiisii dadkii kasoo doonta aawo?
Waa la siiyey gabadha, arooskiyaa loo dhigtay, wuu rartay, wuu watay, wuu kaxaystay, ma fahante?
Asi aawo?
Markuu Kaxaystay.
Adeeradiisa aawo? Dadkii dhala aawo? Ehelkiisa aawo wiilka?
Wallaahi ma ogi.
Maamada qabtaa ka cunaya.
Haa.
Aniga laba nooc baan uga shakiyey, inuu Arsenal yahay iyo inuu gabadha qashay oo biraystay oo keliyaha kala baxay. Labadaas mid waay.
Haye, sii daa maama, sii daa, sii daa.
Marka Ilaahay markiis gabadhi waa watay, halkaas markuu tegey gabadhi soo warkeeda u laasanaay. Kadib wuxuu dhahay habeen 6 saac habeenimo isoo wacay, wuxuu dhahay gabadha koomay ku jirtaa, cunug bay dhashay, wiil bay dhashay, wiilkee waa nabad qabaa leh, gabadha koomay ku jirtaa. Meeqa 11 saac bay dhashay.
Ayaa intaas waxaa laysoo wici waay, maxaa markay 11 saacada maxaa ku dhacay? Ma aqaan, big bay dhahay. Ee qof waxaa dhahay caafimaad qabta oo daawo fooleysi big dhimaysa, maxaa qaldan? Ma gabadha kalamasaa kusoo booday? Haa, kalamasa baa la sheegay. Gabadha marka meel mugde ah, qol mugde ah oo nalbab leheena, nalka u shidaa dhahay, video call baa ku wacay, nalka u shidaa dhahay, meesha mugdi aheeday. Gabadha farraqdeeda waa maqlaaye. Halkaas bay taala 10 maalmood meesha taala. War gabadha waxaa maciise Ilaahay ka soko, adaa mas-uulka gabadha, ama takhtar geyso meelasha kuu dhow oo caafimaadka geey saa u dhahay. Dantiisa markuu maskaxdiisa kasoo maagay oo halkaas kasoo waday.
Ma haysaa sawirkiisa?
Wuxuu Keenay ya.
Sawirkiisa ma haysaa?
Sawirkiis ma haya aniga.
Ee nin gabar kaa qaba sawirkiisa hay weyso.
Sawirkiis ma haya.
Had teleefonkaa waa xiran yahay, yaa oday u ah marka?
Gabadha.
Haa, maya.
Gabadha aabaheed aniga waa
Maya, maya, waxaad sheegtaa odaga ninkan yaa markuu
Gabadha sawirkeeda waa haya aniga, laakiin ninka sawirkiis ma haya.
Ninka sawirkiisa la rabaa, teleefonka waa xiran yahay.
Sawirkiis ma haya. Ninka sawirkiis ma haya, gabadha sawirkeeda waa haya aniga.
Markuu kaa soo doonayay aaw odayaasha?
Marka warqadihii oo iskaanka la saaray, warqadihii hataa waa haya aniga.
Isbitaalka isbitaalkee waay?
Oo waxaa waaye Garow, isbitaalka Garow baa isbitaalkaas bay geeyeen. Isbitaalka markay geeyeen magaciisa ii sheega waa gabadha waxaa la dhahaa maskax baa laga qalaa, maskax baa dhiig ku furmi, maskax baa dhiig ku furmi, maskaxa dhiig lagu furma ku furma, waa laga qalay hay dheheen. Ana waxaa dhahay Soomaali wax lagu qalaa weliba ma arkana, qaliin waxaa ku degdegane gabadha Xamara leegu soo qaaday. Idinka magaalada markaa ka maysa Xamara usoo qaadatiine. Wuxuu yidhi Xamar lugteyda sheegay, lugtiisa saarmayo dhammaan u soo jeeda, ma fahanta? Howsha meesha markay mareysay oo cidda ka oo shalay kamaal dhiibeen oo inta joogeen iyo wixii isla hadleen, waxaa la dhahay gabadha noola keenay, ciddii dee is siisteen gabadha noola keenay dheheen. Kadib se laska daawareeja nima halkaas jooga, naas caano jooga, waxaas bay haddana usii dardiraan. Ad wixii waa isku tuurtuureen. Markay isku tuurtuureen, ana hooyo ahay, waa baxay. Diyaarada wiil lacag iyo ii tuuray, anaa baxay rabay subaxda markaa dhexa sii maraa, wuxuu yidhi meesha waa ka tegey. Gabadha wacay ana marka raba ninkaan taleefon gabadhii oo koomada ku jirta ba itus hataa dhaha itus ba mirmiraha, laakiin waxaa la joogta gabar oo meesha la joogta aa wacay. Markaas baa itusiisa gabadha. Gabadha haddaa waxay dhahay dadkaas waa baxay, ninka waa baxay, meesha waa ka tegi, waa watay. Marka guriga taleefon lagama qabahayo, meesha ma aqaano. Marka meexaa sameeya Fahmaa.
Arooska sawir ma gelin miyaa labadooda? Sawirka arooska, wax aroosa sawira ma galin.
Arooska gabadha kaliya ilaa sawir gashay, sawirraas hataa aniga taleefon halaaba naga gashay ee naga galay. Aniga magaciisa ii sheegay gabadha ninka sawir ma gelin.
Ninka magaciisa Saddexan sheeg magaciisa saddexan.
Magaciisa saddexaad qor. Ibraahim waxaa la dhahaa, Cabdiraxmaan Ibraahim Cabdi Beli. Magaca kale hataa waa isticmaalaa, Cabdisamed hataa waa isticmaalaa, magacaas le lagu dirdiraa, lagu magacaabaa.
May, waa waay, ani waa reer isbitaalka oo gabadhaa lagey maxaa la dhahaa magaciisa?
Isbitaalka maxaa magaciisa? Isbitaalka Garow magaca lahay, maxaa magaciisa oo ahay? Hadda warqada raadi.
Teleefonkaaga ku jiriya ha ku hadlaysid.
Taleefonkaana ku jira, aniga waa lagu soo soo diray ha.
Teleefonkeen isbitaalka gar waa la xiriiraa.
Ay. Isbitaalka la xiriiro oo dhan.
Ah, walahi ninkan rag waa isbitaalka keena leesh.
Gabadhaas inay noosha u malayn ma.
Anigaba waa saa isdhaha wallah.
Daahir oo waxaa weydiidaa ilaa hadda kaagama jawaabin. Wiilka ehelkiisa aawadha, yaa la xididay, yaa kaa soo doonay? Weydii taas.
Waa weydiiyo, ka jawaab isdiid, way aamustay.
Way ka jawaabi la'dahay taas, ilaa hadda way ka jawaabi la'dahay.
Beled abu de nimankii Arsenalka beled abu yaa ninka oo dhici kadha inuu kelida kala baxay, ma dhici kadhaa taas?
Yaa saasaa uga shakiyey, saasaa isdhahay markii oo waxaan ka shakiyey maamada igu tiri habeen 6 saac uu soo wacay oo ninkii gabadhi koomuu ku jirtaa ogow, markaasaan ka shakiyey, ma fahanti?
Haa, bay qof 6 saac soo wacay waa qof yani hawl kale la wey, yani howlaha waaweyn qabta wey. 6 saac hadaa maqasho waa 6 saac, waa xilli dambe wey, soo Afrika wata.
Hadda may qof markii la guursanayo moogtaa tol iyo qaraabada isku imaanaya, adeer wiilka adeeradiisii, gabdhaha adeeradiisii, hidid dhani tol isku imaanayo.
Koolis waa lagu dhiftaa babactoosh oo telefoon gataa. Babactoosh ala imaamada, laakiin waxaan ka hormarinayaa isbitaal Garowe inaan waco 5 daqiiqo oo maamada aan usoo fiiriyo arrinta oo waraaqi waa kuwana waa hayaa Carafaad International Hospital. Soomaalida dhan waxooda dhan waa international. Soomaalida Universal International, Royal International, Dahir Calis International, Isbitaal Hebel International, kulligiin international iskana waxyaabaha la yaabo. Beelo jimaye, heestaan ma jecesha?
Laa, heesta markaa shito waa soo ordaabe.
Ma jeceshahay?
Waa jeclahay wallaahi, markaa shito waa soo ordaabe. Catoosh Shalay Catoosh Daahir Shalay Catoosh shalay tuu qadeeyey, maanta waa loo imaaday miyaa?
Soy soy. Soy soy.
Si fiican uu shalay u qadeeyey.
Way hal libaax shal loo dira haddeertaan maanta rabaa inaa soo dibirdo nin maskiin oo Catoosh wallah.
Maasha Allah, maasha Allah, cimaamadeena, cimaamadeena.
Maamadii way saaran tahay. Mune Maxamed Daahir, qofka dejino soo qabo garow inta isbitaalka ugu ceysta.
Karaa.
Hooyo aan gabadheeda nolol iyo geeri daba ku haynin. Dhammaan 4000 oo qolka daawanaysa usoo duceeya hooyadaasi labada dhinac inuu Ilaahay dhinac u tuuro.
Isbitaalkan waa ayaa Isugaya.
Haye haye, hooyadaasi inuu Ilaahay gabadheeda u sahlo.
Queen Soysoy International.
Duceeya.
Salaama. Queen Soysoy International.
Waa ku salaamaya. Aniga xafiis oo waxaan furanaya xaliyo ka daran, ma fahantay?
International oo ku salaamaya adigana.
Biology International.
Daahir Cali soo joogo kulahaa naagtan weligeed lama biilin, ninay guursato ma biilin, iyadaa biili jirta kulahaa.
Naagtaas tee waay?
Jiistu ka wadaano. Marka way xanaaqsan tahay. Marka dumarow iyo sijiista idinka waalin haa iyo sareerihiina idinku dirin. Maxkamad buu intuu usoo furtay.
Alaabta Catoosh waxay kusoo dhacday.
Wuxuu ku leeyahay
Fiiri, Soysoy. Catoosh waxay dhahay gabadha waxay iga sheegaysa markaa dhageystay anaa iska shakiyin oo is fiiriyey.
haa anuu igu soo gedinaa.
Adi marka saas waa iska shakisan.
Waa isfiiriyey kulahaa bas.
Markii la dhahay Soysoy nin biisho waa iska shakisay.
Ee maxaaba nin biila weligeyba gurguursanay.
Maya lacala, laakiin qof biisho waa taa ugu.
Maya, waa la biilayaa. Faarixii foolxumo badan oo calool leh oo bidaar leh oo cod macaan waa la biilaya. Waxaa loo biili waaye?
Shuruuddu waa inuu bidaar leeyahay, calool leeyahay, foolxun yahay.
Aniga nin cadla iga ilaali iyo nin yaroo nucnuuc kalaa iga ilaali. Aniga Faarax madow ii sheeg.
Catoosh
Aniga nin madow waa nin u aqaanaa, ma fahanti?
islaantiisa caawa Catoosh islaantiisa caawa, islaanta raxweynta caawa.
Aniga shuruudaha inta dhan waa buuxiya, hal mid usaa iga dhiman bas.
Nin madow oo aniga waxaan rabaa cambuulo cunaayo iyo digir oo shilmacsaro madaxa marsanayo, ma fahanti? Kaasa aniga nin u aqaana, nin sida dumarka isdhaqdhaqaayo, asagiiba isku mashquulsanoo sidii inay naag lala guursado camal oo kaleoo maseersanoo hinaasanoo qalbigii xanuuna.
Aad iyo aad.
Dee anigu ma doonayo, dee ma rabo dee. Aniga ragga madmadooba baan jeclahay.
Wallahi maa qabo.
Marka wiil kastoo madow baa ku salaamayaa.
Meel u socoto ma aqaan, laakiin tubaraac watan.
Walba Kusaasa wiil walba waxaa dhahdaa saliid macsaro marsado dheh.
Fiiri.
Madaxa marsado.
Wiil kastoo intuu musqusha tago biyo cad kusoo qubaysto, xataa saabuunta maalinta marsanaya maalin la ka tegaayo.
Aniga bidaarta aniga bidaarta booskeeda fiiri. Aniga shuruudaha inta kale dhan waa buuxiyey, laakiin booska bidaarta gaabina igu jirta fat.
Ninku waa inuu iga fog yahay, waa inuu cod macaan yahay. Ninka waa inaan ku shaqaysan karaa, markaa caajisana caajiska iga qaadi karaa.
Taleefanka dhegtaa gashanay alaabta oo taleefanka.
Nin qurxoon ma rabo because nin qurxoon waa anoo kale, ma fahanta? Cod ma laha, no cod dameeru leeyahay sida jiistoo kale.
Kusaas Iminku qabaysanaya kaandhalyaal iyo adduunyuu shitaa, ma fahante?
Meelameynaa marka.
Aniga waa fool xumahay, waa madoobahay, calool waa leeyahay, laakiin booska bidaarta gaabina igu jirto. Yacni anoo kale inila cararo waa, inila cararo waa.
Subakeeligaa lagu siinaa.
Nuurkiisa ku maqnaa.
War baaba Catoosho salaama alaabtan waa soo arkay.
Nataasho soo qabo, Nataasho soo qabo, Gacmahan ka dhigidooyahay. Nataasho ii soo qabo. Shaqeeyo.
Eh,
Waa idin salaamay.
Iska daa Faadimo aadana soo qabsatay.
Soy maasha Allah.
Qof dhan ma soo qaban karo walaa, gacmiyaa bashaqi noqday.
Black Lion, walaal Akshay, dhammaan waa idin salaama.
Ideysaa.
Booska Atoosh ya una
Salaama soo dhawo.
Fatma Adan, soo dhawow.
Qaadimo Nin cod macaani, nin cod foolxun, kee guursan lahayd?
Maamada waa
Mid cod midka Codka fool xun, because fiiri, ninka markuu codkiisa xun yahay maaragtay, wuu qurux badan yahay, ma fahanta?
Kee shukaasan lahayd? Adiga ragga qurxoonaa jeceshahay, soo ma?
May maqlay?
Aniga of course, ah.
Soosay. Ninka dhalinyarada Dhegeyso hal mar, tanaa dhextaal ka dhiganaya.
Ah, maya, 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 maya. Aniga ma jecli nin qurxoon, ma jecli.
Tanaa dhextaal ka dhiganaya Saaxiibkii Baaba Catoosh, xildhibaan Catoosh, qalada laga galay wixii xalay Firi.
Soo soo niman qurux badan
Waa kan, waa kan, waa kana nimanka ninka adduunka isug isug ninaa soo galaa karbaashayaaye.
Iisku xir.
Ku soco.
Ninka adduunka ugu bidaarta weyn oo Kanada ku nool, Cumar Yare yarka wata waaye. Meesha aragtid oday waayeeloo bidaar leh waaye. Wallaahi bilaahi, Cumaroo maxkamadan ka dhex sheegaya sirtii WhatsAppka oo familkaaga. Haa, haddaada diyaarad ama libaaxaad igu dhufan, ani Habar Gidiraaha weligeed ba isbaara iyo ooli jirta. Maskiin yahow, maskiinkiisa kala jirin dhiciskaa ah. Haddaada iska keysa sabin ama diyaarad ama libaaxaad igu dhufanin, kiiskii WhatsAppkaa sheegaya xilligii oo ubos uusan leefka soo gelin aad ii sheegtay, sirtiyan ka shifayaa inaa aniga rufyaan ii tahay. Jaajuuska abgaalka adiga maahanise jaajuus kala lahayn. Ninkii anoo la jooga itusaya beeshiisa iyo ciddiisa waa ku sheegayaan hal hal. Ah, hal hal. Ah, hal hal. May maanta, may maanta kuleela jiro, waa ku sasabanaya biiqow. Maanta ma isqabanaa, Cumarow? Wiilka timaha leh, wiilka rasada ah, wiilka quruxda badan, wiilka la iskaaga daba dhacay. Qaybta sasabkaan bilaabaya, kuleelaa jira maanta moogta.
Soo sii saliid mactar muu soo marsada dee ninka.
Ma isaga macsaro lagu marsadaaba. Magaalada ma joogtaa, Cumarow? Jeegiyaa soo dhacay moogta, taraagiyaa laga yimide, waa la kacay.
Soosi maxaa Darama soosi darama keenta, darama rabnaaye.
Catoosha Joogee booska Catoosha fadhiye.
Cumar Cadde.
Waa ku salaamay Soosi.
Gabadhii.
Gabadhi meesa? Gabadhi aaway?
Gabadhii maxay? Ha maxay ku
May gabadhii saaranayd isbitaalkii waxaa wuxuu daahira sugeena, marka waa iska sheekeysanaynaa noonka daahir soo
Ah,
Okay, Afay soo dhowo, afay soo dhowo,
laabana.
gabadha Ma gabadha Ikraana
ayay soo dhowo.
May Muna Muna May Igraan maahan gabadhan Muna ah, gabadheedii ninka afduubtay habeen saqdhaxuu soo wacay, wuxuu ku yiri gabadhaadii waa koomay ku jirtaa camal Cunugee dhashay.
lagu cuyaane. Oh.
Marka gabadha in la bireeyey iyo in kale war lagama hayo, ma fahantay? Nolol geeri.
Inna lillahi wa inna raaji'uun.
Qolka garoobaa u baran boqorkaba, adigaba garoobaa tahay. Maskiin yow maskiinkiisa kala jirinoo afka weyn leh.
See garoob Saasoo weligeed maba guursanin be. See garoob
Soosi qofka la dagaalameysa
Qolka
ku noqon?
xaguu jaa Soosi?
garoobaa ku badan uu yiri.
Soosi xaguu jaa qofka la dagaalamaysa?
Meesha garoobada ku badan yihiin xaa ku keenaaday?
Xaguu jaa? Comment maa la sheekaysanaya marka Soosi walaalay?
Hadda soo aniga kumida ku dhiiglama ihiyo daaqada barata.
Dagaalka halkaas ka soo bilowday miya?
Dagaalka dhanba intee ka bartaba kumida ku dhiiglaan ka bartay.
Kuma dagaalamaayo.
Cadaabba haddaa maqashidba kumida ku dhiigla waay.
Ah.
Ilma adeeryaalow, dhidid noocaan oo kalea maxaa lagu daweeyaa? Kolay qaraaba haddaan naha, bal ii sheeg su kaamiradan furtee. Daciidyadoo ka saka kaamiradan yaase ku qabanina. Dhidid noocaan oo kalea maxaa lagu sameeyaa? Ibalaari cidda sacadka waa lagu yaqaanaa, cidaan sacad ahayn saas uma dhididee. Dhididka noocaasa.
Oo lacagaa yeelana, lacagaa yeelana.
Lacag ah.
Shaqa
Saan maa lacaga saana ma shaqaana waxaas waa dhidid walaa.
Rich aa noqonay. Ah. Ani saasaa maqlay iyo lugaha laga dididay iyo lacagaa kusoo socoto.
Intaana sacad ahaynba saas uma dhididaba ama waxba u gelinba. Waa kontrakti sacadka leeyihiin.
Dhakhtarka daawi. Dhakhtarka daaweydiisa.
Habar gidira iskale.
Naag kasta naagtay ka dhidid badan tahay.
Oh, waxaa lagu soo qorayaa iyo kacsiga waa lagu soo qor.
Mid baa wuxuu ii soo qoray naagtu gacmo madooba. Walaal, anigu qasqas ma marsado dee.
War naag kasta naagtay ka dhidid badan tahay waa hee.
Anigu Faarax iskuma qurxiyo dee.
Wallahi meesha kusoo qoreen commentayaasha akhriya.
Ay, naag kasta naagtay ka dhidid badan tahay waa hee, dhamaystir adig.
Soo
Maya walaahi, qofka usaa gacmaha ugu dhida janno waayaa la dhahaa, ma fahantay?
Hay Faatma aadan buuxi adig akmil alfiraaqad laati.
Ani maba aqaani mise loo buuxiyaa ii sheeg.
Naag kasta naagtay ka dhidid badan tahay dhaash dhaash.
Way ka qurux badan tahay.
Naag kasta naagtay ka dhidid badan tahay dhaash dhaash. Isku day, isku day. Qofka isku day hal door waa ku dhaash.
Way ka caraf badan tahay.
Naag kasta naagtay ka dhidid badan tahay.
Way ka qooq badan tahay.
Waa soo dhaweysay. Birtaa ku dhufatay.
Alisweelhayaa.
Egsheeyo casharadii xilliga dambe baa la gaaray.
Maadumay anytime aa la
Ummadda anytime ay baalan kartaa.
Anytime. Kartaa. Wallahi bila complain waa musiibo caadiya nacala wajigiida. Waraa fiiri wadankaas dowlad
Hadda marka ay diista marka waa qooqan tahay, maa la taagan yahay hadda. Innaa lillahi.
Wallahi wadankaas abaa dowlad laga rabaa kooryaha kugu dhaariya wadankaasa dowlad laga rabaa.
Innaa ilaahi. Wadankaasaan dowlad ka rabnaa, waa wadan wada qooqan.
Wallahi.
Xasbiya Allah wa ni'mal wakiil.
Laakiin gabadha inay dhididaan wallahi fiican sida saxda mafad. Waxaan Portugiiska waxaa lagu dhahaa ligado alla mafad. Saliid waaye. Soo qof walba nolosha ku noolshay ka turjumaya. Dadka high classka way dhididaan sababtoo ah nafaqada iyo cuntada ay cunayaan ka keenayso. Qof asaga dhanba qalalan, noloshiisaba ay qalalan tahay, waxba kama soo baxayaan. Walaa meel qorax ku dhacday biyo ku horey ka
Fiiri ashayo, aniga ma imaqlaaye, Catoosh ii weydii, single miya?
Horta barnaamijka kuushidooda iga dhex gashano, barnaamijka shal laga hadlaya maaragta oo shanta xabo kaniiniga iska qaadateen barnaamijkan waa.
Doona.
Dhegeysta.
Alaabta dadka gogosha ku dhiban oo feegada lacagta ka dhamaysay waa macyahay adoo kaniini cunin dhir waayo oo loogu talagalay ragga iyo dumarka.
Sax.
Sidoo kaleeto
Balaare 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 adii faa'iideey wallahi ninkan wax fiican uu ka hadlaya wallahi.
Kamaal Xaaji Meel kale ma keenays dhadhankaaba idile.
Qaladay u fahmeen dadka. Waraa Catoosh baa Daahir Cali Sow, Daahir Cali Sow bro makasoo wallahi billahi.
Astaghfirullah.
Hal mar haddaa cunto adaa jeclaana lacag intay kaniini kaaga bixin subateeliga le cun.
Ani qosolka beliyaa ku qoslo.
Subateli.
Ku dhiban oo feegada lacagta ka dhamaysay waa macyahay adoo kaniini cunin dhir waayo oo loogu talagalay ragga iyo dumarka. Sidoo kaleeto dareenkaa hadduu hoose waa kicinaysaa. Waxaa ka helaysaa Kamaal Xaaji Naasir
Hadda na tusiha videoga, na tusiha.
Had video ma aragtid miya?
Balaari maxaa ku keentay he?
Ee caawa dhan video tusoo arkin miya?
Maya, ma arkeenin.
May seef maada dhihin dee.
Waa ku xiran yahay.
Hadda ma arkaysiin?
Dadka gogosha ku dhiban oo
Haa, soo bilow hadda.
Waa macyahay adoo kaniini cunin dhir waayo oo loogu talagalay ragga iyo dumarka.
Ragga iyo dumarka.
Sidoo kaleeto dareenkaa hadduu hoose waa kicinaysaa. Waxaa ka helaysaa Kamaal Xaaji Naasir beertiisa, meel kale ma ka helaysa dhadhankaaba idile.
Muxuu u qoslaa laakiin ani qosolka idila moogado. Hataas maxaad la qoslaysaa?
Dhiraha arag hal mar haddaa cunto adaa jeclaana lacag intay kaniini kaaga bixinay subateeliga le cun.
Okay, subateligan Catoosha noo sharax saaxiibo.
Ku soco Catoosha, waana cuntay habeenkii, naag ma heshay?
Ha, bar subateligan saaxiibo noo sharax billah عليك والله hadda igu horeyso wallah.
Oo ka baxa Afgooye.
Muxuu ka baxaa?
Afgooyuu ka baxa, America laga keenay mafahant.
Haye, America laga keenaba.
Haa.
Hal beer la ku taalaa.
Hal beer le.
Marka adiga maadaama aad cuntay, ma igraana aaday mise gabar kale kuu xariisneed? Maxaad dareentay?
Mid kalaa khudba siro ku qaba.
Dhaylo cuno, dhaylo, dhaylo cunoyaa. Catoosh, maxaa cunaysaa dhaylo?
Dhaylo ma cuno, Faaduma Aadan bes iyo dhawaa buuwi rabaa.
Ee maxay tahay saacaddan meeqa sacay ku tahay hadda? Ah, cunto cunaysid.
Abba ii sheeg waxay koola soo galay Catoosha male. Baba. Xildhibaane. Waxaa ii sheegtaa nano kow iiga soo bilow reer Maraykan nacala ay sheedaan ku tal dad fiican ma tihiin walaa. Xaasidnimada maxay tahay baalkan sabalatol maxaa la?
Subatelia.
Oo sabateli Maraykan ka baxo aad dadka u sheegaynin maxaa waay? Annagaba Turkiga waxaa ka baxo maada la yidhaha malabaa ka baxdo, waa idiin sheegnaa, waa idiin soo dhiibnaa nacalaa wejigiina.
Fruit waa waxaas, fruit waa.
Waddamaan noo sheegtaa fruit faa'iiduu leeyahay, maxaad ka qaldan?
Fruitkaas maxay tahay faa'iidadu leeyahay? Fruit caadi waaye, waa la iska cunaaya.
Waryaa annaga malab meeshan waxaa ka baxo black horse la dhaho, waa idiin soo dhiibnaa annaga. Marka sabateliya waxaa nooga qasanaysa waxaa jirto lows gabdhaha loogu tagalaa jira. Gabadha markii lows ka qaniinto ayada dhan waxaa ku yaacaya la ee tali sabateliada muxuu faa'iideeyaa?
Wuxuu u roon yahay seedaha ragga, naagaha sokorta qabo, naagta hadday kugu dhigto.
Naagaha sokorta qabaa?
Haa.
Wax sokor qaba soo nagala joogta daye.
Ha habaarin, Ilaahay sokor iguma riday, ha habaarin.
Naagtaada haddii
Ilaah sakar ku barida gabadha abaar.
Xasbiya Allah wa nicmal wakiil.
Fiiradaa ku dhex marayso soo raalli.
Sida.
La soco saaxib, naagaha sokorta qaba haye, ma dareenkooda usoo laabanaya?
Wuxuu uruyaa dhammaan xididada dareemaha, dareensidayaasha ma maqasho?
Dareenka kii asaga haya mise mid kale kaa duusa?
Dareenka sariirta.
Oh ya, haye Faadmaha.
Ma ana waxba ma maqlo, ma aqaan codkiisa aad u gaabana umaleyna.
Kiniin lama baahno marka baalka liin liin laakiin liinta camal loo dhuudhuuqa miya?
Sida codkaa dheeraysan.
Wuxuu kaga rooyaa kaniini markaa cunto nafaqa jirkaada ma gelinayo, ma oo wixii jirkaada ku jiro.
Hee. Ah, wallahi run waa kiniinka nafaqa jirkaaga, laakiin tan nafaqa gelina jirkaaga, laakiin malabka oo kale waa miya malabka?
Ah.
Ah, malabka aqaana malabka. Marka laakiin meeqa saacadood camal waa marka?
Ashkayo gabadha shalay nambarkeeda ii soo dir. Caawa u diraya lacagtee.
Maalintaa cunaa.
Daahira u diray, soy soy, Daahira u diray, baby, ka qaad.
Haye, ama Faaduma iisoo dir, iisoo dirnaa u diraa Faaduma iisoo dir.
Daahirna ima soo dira. Ashkaya igu yidhi anaa kuu soo diraya.
Anaa aya luuqa idin. Okay, luuqa.
Iisoo WhatsApp.
Teleefonkaaga ha isoo dhahaya WhatsApp.
Magaca Anigana teleefon cusubaan qaatan oo waxba ma hayo.
Ha isoo dheh.
Ayana kusoo dhahay Faaduma anaa iisoo dir, xala waa hayana uu kuusoo diri kara xala.
Waay.
Magaceeda iyo nambarkeedaba ii soo dir.
Hadda isoo wacaysa moogta, maanta dhan isoo wacaysa Daahira, marka wax u diray nambaraha.
Ayadoo waxay u malaysaa miyaa hore in laga soo diraa, ma ogi maa TikTok haba qeyb in laga soo saarayo.
Soy soy dadkan axsaan inay leeyihiin ma umaleysa adi?
Faa'iido ma laha dadkan.
Axsaan ma laha.
Haye Faaduma aadan haya kusoo dhahay iisoo dir.
Haddaa kusoo diraya.
Xala rabin inaan u diro soo no problem. Xildhibaan Catooshow, marka bahalka qiimihiisa meeqa xab waaye? Halka habeenna meeqa la isticmaali karaa?
Wallaahi haweenka laba xabaa loogu talagalay.
Haddaa ka badsado stiinkay qaado. Haddaa ka badsado stiinkay qaado mise wadnaha ku istaagi karo?
Cabirka laba wa.
Ah. Wallahi billahi taala, maasha Allah, Soomaali heerkaasaa la maraya. Soomaali haddaan nahay, wallahi billahi dhan kasta iskala shaqeyn ma magaca u qoran Faadimo soo raaci.
Ah, laakiin inay fahanto waay gabadhaas. Haddaa markay isoo wacdo waxay tiri Hodan Online, ani waxay tiri shan, waxay siisay 500. Hor Soomaalida way waalan yihiin, 500 may siinina, 300 ay siisay, boqolna waa loo aruuriyey, soo ma aheen abay soo sooyey?
Yaa. Ah.
Ah, lacag bay sasaaranayaan, ma fahanti? Beenta hala joojiyo, Ilaaha laga boqo.
War intay heshay may ka badan heli lahayd? War waa wareer dadkaani.
Gamena way heshay, so intaas alxamdulilah ha dhahdo.
Waa kuu soo diray soo Alisi ma shaqeeye.
Aniga that's why aan dadka jecleen caawimaadoo dhan ba iskaaga daaya mugdo.
Waa ka shalay
Kiis bes u keenaa.
Maya.
laakiin I hope inay soo hadlo.
Faadimo aadana dadaa wacaayo shitaaraya mugta.
Ah, waa laga waalaa.
Intaasaa la siiyey. Waxaan ni waxaa lahaa mataqaanaa, yani inta maanta aa helay shalay ma hayst, waa may soo maaha, falilahi alxamd. Maxaa stress ku gelinaya?
Wallaahi bilaa tallaahi.
Hadda gabadhaa Soo
Daahir xataa wallaahi.
Aniga qofkii igu sameeyo idhaho xataa hiista ay dhacday macalaa nambarkee simkaarkan ka xiri karaa mugta.
Bal ma soo u kaad, bal ma gabadha shalay lacag soo hadashay oo tiri waa la dhacay?
Maya, may soo hadlina, way soo wacday, waxay tiri abaayo lacagteedii ma la ii soo dirin. Markaasaan dhahay soo 400 ma qaadanin. Waxay tiri Hodan Online 500 ay siisay. Mayaan ku dhahay, Hodan Online 400 ay ku siisay, 300 ay ku siisay, saddex boqol Boqolna waa lagu aruuriyay.
saddex boqol haa.
Haa, meeshaas 400 Daahiraa kuu soo diray.
Wuu Faadima aadan dadka hal dhaqan inay fahmaan
Wixii geemkana waa inaad sugtaa baan ku dhax yar yaa.
Halka dhaqan oo loo baahan in la fahmo maxay tahay?
Maxamed daa shan boqol muddo shan boqol 500.
Fiiri abay, maanta qofki inuu aamino waayo xaaladda maanta aa ku jirtid, falilahi alxamd, dadka haddana jiraan kow second inta maanta adaa aysis ilaahu konton dollar ka dhig shalay shalay mayst
Hadda aniga waxaa usoo dhacday toddoba boqol iyo nineteen
Ma haysanin, ma haysanin.
shalay ma haysan konton dollar marka ilaa maaha.
miyaa mase toddoba boqol iyo labaatan wax saasa usoo dhacday.
Ah.
TikTok markuu goosto oo bangiga sii goosto oo xawilaada goosto, wixii soo haro lahu dhacayso, ma fahamtid?
Ah, wixii ka go'aaya
Waxay u noqotaba si
Saddex qeybaa go'eyso, haa, saddex qeybaa go'eyso.
Ama gabadha waa la caawiyey si fiican loo caawiyey gabadha shalay.
No dadka fiiri bosco midaa jirta saxaabo dadka dadaa ka daba shaqeeya mugta.
Ooga waxay u maleynayaa lacagta sida
Ha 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 ha.
Qofka suu u fiican yahay inaad qofaa wacaayo wuxuu leeyahay
usoo dhacday inay tahay mugta.
Na waa la wacaa, waa laga waa la bedelaa qofka, waa la bedelaa.
intaasaa heshay xisaabtaada la soco. Waxaasna qalad waa niyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa reasonkan Daar Cali suu iskaga dhaafin, wallahi qof sida u aruuriy wallahi.
Hadda may gabadha hadda gabadha maya fiiri.
Aniga qofkii intaa lacag la iigu soo aruuriyo oo aan lacagta u dira ma arkino
Ha.
Gabadha shalay waa la tuuray soo aniga Faaduma soo celinay.
oo isku kee walwaalo lacagta dhanna
War
Ah,
waa ka xiraa.
inta la tuura cabaar la tuura xataa soo mugid.
wallahi ani booska
Soo celiyaa wallahi.
Wallahi waa la tuuray wallahi shalay waa xanaaqay shalay.
Daahirow ka joog allah Daahirow samey Caawi gabadha.
Hal saacan baryan.
Hadda marka 500 oo loogu talagala moogta, hadday ka badan heshay inay tiri alxamdulilah waay.
Ah.
Maasha Allah.
Inay inta calculator qaadato dhahdo xagga intaasa ku dhacay inta
Axsaan
Soomaaliyey Ha tuugsanin haddaa meeshaan imaanaysiin oo beri soo dacwoonaysiin.
wallahi. War saaxiibkii Soomaali boy,
Bangi
Lacag goosta goosan waaye.
Soomaali boy gaala saaxiib.
Weli may soo dacwoonin, laakiin hadday soo
Anigu
On the way waa,
anaa caynaayo.
bank diraa bank uma dira.
On the way waa.
Maye, way soo bilbilaabaysaa. Faaduma wax lagu weydiiyey.
Expresska ku dirsadaa kaarka.
Way soo babilaaweysaa.
Way soo bilaabaysaa, waddada kusoo jirtaa.
Waxaaba kaaga daran
I hope inay soo bilowdo.
War waa idin salaamay Faadima Aadan iyo war walaal askey waa
bangiga lacag ma goostaa lagu leeyahay.
Somali boy.
salaamaya kuwii soo sooyey, kuwii soo sooyey Dadka ayay ku wareerin inaad macaane $200 hadday u noqoto waxay u noqotay kugu leedahay neo dadkan waa la caawinayaa, war iyo buuq yaysa keeni.
Soomaali boy, welcome. Maya, aniga maya, aniga ima qabsan karaa, ani cadeena meesha taale duruufa haystaa. Meeshaan beebarto bangi bangi xawilaad intoo rasiid.
Haa, waxay u noqoto insha Allah. Neo gabadhaa shalay waa u dadaalnay, si fiican baa ugu dadaalnay Faadima Aadane, Ilaahay u barakeeya waxay ay hesho.
Wallaahi billahi waa u xabeeban, xataa waa u xabeeban wallahi. Shalay keliya energy naga baxo malay kartini inay ku hadashaba qalad waa. Ha ku hadlin ala laabtas, ha ku hadlin, maba lagu hadlo.
Maya, haddana fiiri, mataqaana walaal Agshay, 400 aab lagu siiyey, ma iska sugta inta kale? Isokay, waa sugi kartaa moogta, nafta kaama baxayse.
Inaad afarta ma
400 maaha, 500, 500 shan loo diray kaasha.
Maya, afar u Daahir u diray, afar u diray, 300 oo magaceeda ahayd een Hodan Online iyo 100 dollar, 4 doqoraab la siiyey.
600 Okay, ha maasha Allah.
Afar boqolaa la siiyey Maya, 400-aa la siiyey, laakiinse gabadhii kale lacagta
War afarta ma haysata markii imaanaysa.
Soo
ayadoo soo diray ah waxaa la leeyahay Natasha lacagtay dir, kuweynay lacagtii dir kale.
May lacagtaas maba
Aniga
Dadka hala sugo.
available maba ahan be.
fiiri Anigana idinla hadlaayo ma arkino suusa qofka u hadleen xataa tusaale ahaan wax yaraa idin tusaaya kaamirada ii kaadiyo suusa qofkaba iskugu kee walwaalinba ma arkino ii kaadi yar.
Ashkey abtiyaashiisa macalaa xalay nagu qaylqayliyey, waa dadaalla wallahi saaxib.
War may shalay waa xabeebana saaxiib, abtiyaal abtiyaal markii laga yimaado saaxiibow, qofku inuu ku hadlo ma fiicna mogta wallahi. Ani waxaa jecla qofka haddii wax la siiyo wixii la siiyey inuu alxamdulilah nufad.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maba lagu hadlo
Ha ha, gabadhaas Ilaahay ha barakeeyo, Allah ha barakeeyo. Niow dhakhtar waxeeda ha ku tagto niow, dhibtooda iyo waxeedana ehelkeeda raadsanaya niow.
Akshay walaal, Akshay.
Meeshaas maxaa ka aragtaan ciwaankayga?
Oo sidee?
Kooniska saaran.
200, 200.
200.
200.
Saasaan sawir uga qaataaba saan beriga isku kee walwaalinba.
De ha ha waraa Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iskriishuudan kasii qaataaba. Way dhacday iyo waxbaa la iga dhacay iyo 500 oo koonisa laigu ka aruurshay iyo 400 laigu ka aruurshay iyo
Warba waxaa waa Ha ha, maya, kuwii soo tusoo itaabsi weye.
Naagtan habar gidir waaye ayadaa Mooryaana, mooryaan ma gaada moogta wareer ba ma jiro.
Ayadaa isbaara u taallaa, ayadaa isbaara u taallaa, lama gaadi karo.
Anaa Aad iyo aad.
War ninka la yidhaha Catooshow waa ku salaamay, mas-uul waa ku salaamay, xildhibaan Catoosh.
Waa kaa qaaday 2026 anaa xildhibaan noqonayo qofka.
De maya, waa lagu ansixiyey maxkamadaaba ku ansixisay maadaama aad xildhibaan doonaysid inaad caytantid inaad buuqdid ma rabtid.
Catoosh Catoosh May, Catoosh taleefonka calooshuu saaraa maleyna mala maqlo hadal.
Waxay subateeliga maxaa haysi aa walaal Akshay aa.
Dhegayso, dhegayso Catoosh, aniga wax kuu sheegaya, maadaama aad xildhibaan raadinaysid oo 2026-ka xildhibaan tahay, baaba Catoosh waa bedelaysaa, xildhibaan Catoosh baa magacaaga kusoo qoranaysaa. Brother.
Waxaa ii soo raacaysaa Ashkeeyo, markii la diraayo saad maa lagu diraa ma waxaa lagu diraa EVC? Ii soo raaci.
Ha, saadaa ku diray, saadaa ku diray.
Ah, okay.
Laakiin lambarkeeda Golis waa samaan Golis.
Golis. Golis waa
De Golis wey, saad see waaye.
Ah, Golis sahal waa mahano.
Golis dhe, sahal dhe, sahal dhe. Walaalashkay sahal. Ha.
Sahal ii soo qor, sahalna ii soo qor.
Ah, Golis waa. Sahal ayada kusoo qor sahal.
Sahal soo qoraa. Waa Golis, waxay joogtaa Puntland.
Sahal.
Puntland bay joogtaa, sahal baa ugu diraysaa, saad maaha, waa sahal.
Sahal.
Ah, dhinaca koonfurta.
Sahal. Waa kuusoo qora, kuusoo qora.
EVC gaas.
EVC waxa waa EVC iyo sahal iyo saad, saddexdaas midaa la
Waa sahal ugu diray marka.
Ha, EVC, saad iyo sahal waaye. Marka sahalka waa waxay joogtaa Puntland, waa sahal weyn.
Catoosh, mii maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Gabar America joogtaa kaa heshay shalay isoo wacda, ma fahamti?
Haye, war cusub.
Gabadha marka waxay tiri ani Catooshaan ka helay, but waxay tiri ii weydii, hoosay fadhida, way ku dhegeysanaysaa, ma fahanti?
Ama inay igu caanbaxdo iga tagtaa haddana.
May sug, tan caanbaxis ma rabta, tan Amerika joogtaa, fiiri. Laakiin waxay tiri ii weydii dooqiisa maxaa waaye.
Ani dooqayga waxa waa naag.
Oo Dee Faadimo Aadan dee waa la socotaa Catoosh inuu dhahay naag Afrika joogta ma rabo, ogow.
Ya. Ee America joogtaan America joogtaa.
Caan bixis anaa rabe ee ma igala hadashid Catoosh Faadimo Aadan anaa raba wax isoo caan bixiyo.
Caan bixis rabta Catoosh.
Ada caanaa tahay, igu cayaaray.
Caana wataa soo sooye. Fiiri, dooqaaga ka hadal, ku soco.
Inay naagta afgaawan tahay, akhlaaq leedahay, gadaasheeda ka hadlaynin, naagana la ahaynin.
Kow. Naagana hee.
Ay saaxiibo la ahaynin.
Oo marka ma nimanka saaxiib la noqon lahayd marka naag saaxiib la noqon.
Walaalow taas ama Jamaame iyo meelahaas aad ka heli kartaa, Catooshow.
Taa qalad waaye. Taas taa waa lagaa diiday Catoosho. Ma nimanay saaxiib la noqon lahayd basa naag saaxiib la noqon.
Haysaase weydii aragtideeda marka aragtideedana.
Midda kale laakiin way niikisaa yaa qofta kalaabada ka niikisaa, ogow yaa.
Ah.
Ha, laakiin kalaabada ajaanibka ka niikisaa, Soomaalida maahan.
Marmarna khasdiirka waxay u malaysaa hilib ari way cuntaa.
Ha, cabitaankana waa cabtaa.
Ee may May u sheeg habeenada qaar guriga adaa sii hagaajinaya, ayada disco way ka soo noqonaysaa.
Sigaarkana iska badaaba warkiisaba. Maalintiiba saddex baakadoo sigaaray cabtaa.
Hooyaday.
Xashiishka waa u dheeri. Laakiin Soomaalina soo dhex gashay, ajaanibkay la degantaa.
Ana haddaaba guri hagaajinayo, hooyaday u hagaajinaa, iyadaa waayeel.
May, qasab waay, qasab waay, way ku dhoofinaysaa. 3da sano ugu horeysa hooshaadaa iskale, ilmaha la korinaysaa, waa single mother waa weli.
Soysoy, taas waa fasaxan tahay.
Waraa Catoosh, Catoosh, waxaa kaa maqan adiga. Catooshow, dhegeyso. Catooshow, xildhibaanada America guryahooda ayakaa cunnada ka kariya, gurigana hagaajiya.
Ee, hadda hadda Xasan Toomba Xasan Toomba Guriga cuntadaasaa ka kariya, hooshu qabtaaye.
Daibarka xataa asaa bedelo, anaa arkay.
Uu bedelaa Xasan Toomba ogido.
Waala taas anoo oo sabateeligayga cuna caag shaambana gataa.
Ninka waa dhaxaa.
War Catooshow saaxib, wallaahi aniga waxaa islahaa SSC Khaatumo markii lagu soo dhaweynaya halkaa gabar baa lagu siinayaa, laakiinse niow haddii gabadha Mareexaan lagugu bedelay, gabadha Mareexaan been bay kaa sheegtay, soomaa?
Waay, horta SSC waa dad fiican, waa dad fiican. Gabadhan Mareexaan waa dad nasab, ana waa aqaanaa.
Gabadha waxay ahayd Ashraafi meelahaas ay ahayd.
Waraa haddaa soo laabtay.
Ashraafa. Maxaa tiri Beella? Maxay dhahdaa? Ashraafa aheeda.
Waa saasa ku maqlin.
Adkaatay, adkaatay, Faadima Aadan baa la soo galay.
Baaba Catoosh baa gabar soo dalbatay.
Ba ha gabadhaas hadda hoosay fadhida, way dhegeysanaysaa, ma fahant?
Ay, marka Catoosh ay ma soo dhaweynaa gabadhaas, dabaashin ma dhahnaa mise?
Walaal.
Iska ilaalinayay dowladda federaalka, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse oo siyaasadooda sanadka la fahmi laaya, horta ninka salka dhulka ugu dhufteen. Meesha la yidhaahdo Khaatumana horta waxay noqotay Israa'iil bay noqotay. Meesha sida Israa'iil bariga dhexe loogu isticmaalo oo hadda meel loogu jiheeyo baa horta maanta Khaatumo loogu jihaynaya, Khaatumo Somaliland iyo Puntland.
Waaya.
Horta anugu haddaan nin horta nin ogaadeen ahay, anagoo ka ogaadeen ahaan, Khaatumo State wix ali waxay rabto iyo siday ku heli lahayd iyo dowladnimadeeda meesha u mari lahayd, anigu waan ku raacsanahay. Cidday rabtaa hala shuraakoodo, cidday rabtaa ha raacdo. Ninka la yidhaahdo Deni maanta horta waxa weeye dee wuu u hiiliyey nimankaa Dhulbahante oo hiil waxa weeye shacab iyo hiil walaaltinimo iyo hiil dowlado intaba wuu u muujiyey, laakiin iyagu dee sidii uu rabay ugumayna hambaynin, oo sababtan waxay tahay dee ninkani wuu u hiiliyey nimankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaha Xamsi, oon iyagu markii horeba aan mowqafkooda aan ka dhex arkin inay Khaatumo gooni u istaagto, ayuu maanta waxa weye ayay ka raaceen Khaatumo maanta. Micnaha maanta dee Puntland umay tala dhiganin. Hadda marka ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la yidhahdo Deni wuxuu yidhi annagaa naga mid tihiin, meelaha nagaga baxdayna ma jirto.
Horta waa runa markii si loo fiiriyo meel ay kaga baxda lama sheegin. Annagu waxaan ogeynayn dayada ka mid tahay, laakiin hadda siday sheegayaan, Ilaahay horta ha kala qaboojiyo. Hadda naar baa la isgelinayaa. Puntlandna macnaha waa laga kala dareeray.
Adiga waxaa saadaalinaysaa Puntland waa la burburi doonaa mise Puntland way safayni doontaa?
Hadda burburtayba Burburtayba Puntland anaa kuu sababeynaya.
Waayo, habboonaan siinaya hadalka. Habboon qaado.
Hal meelka eraban kugu soo gabagabeynaya Puntland inay burburtay waxaa kuu sheegaya, Daahirow. De haddii ma akhristeed iyo khaatumayseeda ka go'day, marka ma dishishaa marka la maamulaya, marka yaa la maamulaya meesha lagu kala yaacay.
Okay, ay waaye. Habboon qaado hadday maqlayso, habboonay.
Daahira, waan ku maqlaa, wax yar meel baan galay, 5 daqiiqo.
Waaye, Susaana qaado, Susaana qaado.
Haa, waxaan qaadanayaa maanta oo dhan waxaa lahaydeen Puntland way burburaysaa. Puntland nabad baa ka jirta. Nabadda sidaa u taqaanaan ma aha, abti. Nabadda waxa weeye in caafimaad la helo, in xorriyad la helo, in kala dambeyn iyo deganaan la helo, in la wada siman yahay, in cadaalad la helo. Intaba kama jirto Puntland, muddo dheerna kamaba ay jirinba. Reero keliya ayaa isku ilaaliya, iyagaana dantooda iyo dadka iyo canshuurta dadka ku nool mooye, inta kale waa baaba. In la xiro ayaanood xabsiga waxaan arkaya dad laga soo sawirayo qalalay oo xabsiga Boosaaso qofkii garanaya waa xabsi aad u weyn oo mugdi ah oo kulaylaha 40 ilaa 45 ayuu gaaraa kulaylka. Dadkii beesha nacam ma ka jirto amni, dagaal baa dhacaya, hala ilaaliyada aad leedihiin ama haddaa u turaysaan xatee kama jirto meesha dowladnimo kama jirto, cadaalad kamana jirto, nabad. Marka nabad la'aantaas, caburintaas, xataa qof Puntland joogo hadli kara ma jiro. Hadda markaad leedihiin Qaatumo waa loo hiiliyay, Qaatumo Puntland uma hiilin, Harti baa u hiiliya. Waxaa ka jira Puntland qof walba, reer walba oo lafaha waaweyn ah waxay leeyihiin hub. Hubkoodii, ciidankoodii iyo raggoodii bay la soo baxeen, ayay Laascaano ku yimaadeen mooye. Dowladda Deni intuu amar siiye baxa dagaalama muusan oran. Qaatumo wax abaal loo galay ma jirto, ee waa dadkii la dhashay baa u dhaqaaqay. Marka Puntland shalay cadaalad kama jirin, tan hadda socotana in Qaatumo iyo Maakhir State ay israacaan, Bari State oo gooni aan isku taagno, intii wax xukumaysay, intii isku ilaalinaysana ay meel cidlaa soo istaagaan. Diyaar baana. Xasan Sheekh Maxamuudna wax allaala wax uu ka lug leeyahay amba uu
Waayo, Gurceel qaado. Gurceel qaado.
Ka wareeg, ka wareeg.
Puntland burburiya ma jirto Puntland.
Horta Daahir, horta Daahir, horta iyaga abay muudgal, abay muudgal.
Gurceel qaado.
Horta Daahirow, horta niyow niman waaweyn baana, dad waaweynna waana, cadiifadna looma hadlo. Niyow Puntland horumarka ka jira horta meeluu ka jira inuusan jirin waa ogtihiin. Marka runta la isku sheego, meesha waxba shaashada yaa lagu bannaan bixin dhihin Guraceelow dadaa leefleefaysa, leefleef ma jirto. Khaatumo State iyo Puntland waxay isdagaalsan yihiin ma jirto. Waa dad wada walaalaa, wada dhashay, siday Hawiyuhu markay dagaal galaan iskugu War horta muudgal, horta waa la socdaa muudgal.
Idaacadaha ma daawatay? Idaacadaha ma la socotaa waxay dhahay?
Waxaan yarkaa la sheegaayo iyo qababacdan ma jirto. Puntland amni baa ka jira, dad lagu silciya ma jirto. Digil Miriflaa ku nool, Jareeraa ku nool, ummadda Soomaaliya dhanaa ku nool. Meel cadaalad ka jirto dadku ay sameeyeen Puntlandaa ka jirta. Runta markii laga hadlo, Siciid Denina dad tolkiisa oo walaalihiisa dagaal kuma qaadayo oo wax oo colaada ka dhaxaysa ma jirto. Sheekadan sheeko kalaa meel ka wadiin wey. Waxaad rabtiin nimankan kaloo hadda oo baalki Maaqir State la yidhaahdo iyo nimankan la yidhaahdo Dhulbahanta inaad madaxa isu gelisiin. Khaatumo State aad rabtiin, wax kalaa meesha ku walaaqsan. Puntland iyo Khaatumo State wax dagaala kama jiro. Dad wada dhashay, ehel ah, isku dhiig ah meesha degan. Laakiin Daahir Calasow, in adeer lex jeclo Puntland kuma taageerayside, waxaad rabtaa Khaatumo State dhulka in lala jaro. Wax kale ma raadinaysid. Ninku ogaan aniga dadka
Yaa kuu sheegay? Yaa kuu sheegay? Yaa kuu sheegay?
Waxa ii sheegaan kuu sheegayaa. Khaatumo State markii wafdi ka degaba waxaa leedahay Hawiyihii digir baa la siiyey. Digirta waan cunaa, Hawiyaana weliganagaa cunayna, ma wax cusubaa? Hawiye digir uu cunaa haddii lagu yidhahda, Ilaah baa digirtan qof walba inuu cuno u qoray.
Adiga hadalkaaga aan fahmi, waxaad taageersantahay adiga in maanta la yidhaahdo Baran iyo Laasqoray iyo Dhahar iyo waxay ka go'ayaan Puntland oo waxay raacayaan Laascaano oo Xasan Sheekhay hoos tegayaan oo Garawe waa la weerarah oo mataqaanaa niman la yidhahdo Xasan Ugaasaa leh, waxaasa taageersan sooma?
Horta niyo wax weerar la yidhaha ma jirto. Khaatumo State dadkii raacayo oo la degan oo jaar yihiin waa wax ayagu ay madax bannaan yihiin. Wax Puntland ma raacaysin waa
Madax bannaan yihiin, meesha dastuur ayaa waxbaa lagu heshiiyey.
Adiga dhibka ku haysta maxay tahay nimankan kale Maaqir State?
Ninkaan Puntland waa day, xuduudda Puntland waa la yaqaanaa, waa u qoran tahay, caalamka aqoonsan, waa la fahamsan yahay meesha deegaankoodu yahay iyo meelahay maamulaan, sida wax loo qaybsaday iyo fiidiyoyaashiyaa yaalla. Adigu marka see u rabtaa in aad u tiraahdo Xasan Sheekh Siciidina isdagaalay? Xasan Sheekh wuxuu leeyahay Puntland ha la baabi'iyo, ha laga soo go'o, maamul ha laga garab dhiso, dadka ha la waxeeyo, xagga Daacish ha kala dagaalaano.
Inta niman Shabaab ha laga sameeyo si adi waxa u taageeri oo
Dhegeyso horta, dhegeyso horta, dhegeyso horta war horta dhegeyso Xasan Sheekh Maxamuud.
Nabadgelyada Puntland ama halis ku taha adiga.
War horta dhegeyso, Xasan Sheekh Maxamuud wax Puntland ula dagaalsanya ma jirto. Siyaasadii Deni ay isku qabteen iyo Xasan Sheekh Maxamuud ha soo celinin. Wax la yidhaha dagaal meeshaan ma jirto. Waa maamul dowladda Soomaaliya ka tirsan Puntland. Wixii ayaga u madax bannaan yihiin sida Galmudug ay ugu madax bannaantahay xaq u leeyihiin, xaq u leeyihiin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Denina isma haystaan. Dadka shacabka adaa isku soofeeya.
Saxardiid qaado, Saxardiid qaado, Saxardiid qaado.
Ha isku soofeen dadka inaadeen dadka ha isku soofeen.
Gurceel arrintiisa soo aragtaa.
Daahirow, saxabiid aan ka hormara wax yar walaale.
Ha.
Meel baan waa idinka degaa raalliga.
Haye, haboon si haye amar haboon haye.
Ayuu ayaa qaadaya.
Waa mahadsanta walaal Saxardiido. Horta Daahirow, anigu adaan ku raacsanay 100%, ma fahanti? Soomaalideennu waxaynu naqaanaa dowlad, waxaynu kala saari la'nahay shiksi iyo shacab baynu kala saari la'nahay. Waddankan ishaarada aad u jeedid, anigu waddankan rajo ugama soo jeedo haddii aan sidan si looga dhaamin. Marka anigu hadal waxaan rabaa inaan ka jawaabo aad adigu aad tidhi maxaa xal inoo noqon kara. Waxaa xal inoo noqon kara, Daahirow, dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, iyaga oo waxaan maskaxda iyo riyadan ay ku jiraan intay iska dhaafaan, gacanta isqabsada. Nimankan siyaasiyiinta ee calooshood u shaqeysayaashana mid walba buulka uu ku jiro intay soo qabtaan inay caloosh ka soo dooxaan oo god lagu guro raggaas. Intaasaa Soomaali xal u noqonaysa oo aynu dowlad ku noqon karnaa. Maanta Puntland hadday burburto oo maanta Xasan Sheekh siyaasaddii siyaasad maaha runtii, uma boga anigu, mana socdo, wax siyaasada ma aha. Shiksi baa la dagaalayaa maanta wadan dhan oo dowlada ku jirto, ee dal muxuu ahaa, gobol dhan oo dowlada ka jirto oo muxuu ahay dadkoodii nabad ku jiifaan, haddana iska danyaro iska gaajaysan wadankiiba oonu maanta dalkeennii gobol kasta oo Soomaaliyeed yacni iyagiyo dadkii dhisan yihiin, haddana intaa yar nabadda ay haystaan Puntland in maanta loo qoonso khalkhal la geliyo oo haddii iyo kow colaad sokeeyo la bilaabo. Madaxweyne Soomaaliyeed wuxuu ka taliya ma aha, waxaan ku raacsanayna ma aha, raallina kama nihin. Anigu inta hadalkaa aad tiri maxaa inoo dana baan usoo galay, Daahir, inaan kaaga jawaabo taasna. Intaasaa inoo dana dhalinyarada inaad baraarujisaan baad u baahantiin.
Waayo, Saxardiid qaado.
Ha, horta Daahir horta niyo waxa weeye, horta niyo Puntland burbur mayso. Puntland waa dowlad gaamurtay oo mataqaana 98 la aasaasay.
Gurceel wuxuu leeyahay masaxaya ma soo qalday Gurceel?
Horta niyo gobolka Soolna waa mataqaanaayey waa Puntland bay ka tirsan tahay oo systemka Puntland bay ka tirsan tahay. Marka dee Siciid Deni xal warqadu soo saareen waa arkaysa madaxweynaha dowladda Puntland oo yidhi dee war haddaa dartay oo naga baxaysaana warba dee shir baa jiray oo yacni noo dhexeeya annaga iyo Harti oo dowladda Puntland markay usoo yeerisay inay yacni ka tirsan yihiin iyo inay kale. Marka Gurceel systemku hadda yiri ka dhawaajiyey Gurceel waa runtiis weeye. Waxoogaa dowladda Puntland waxaa Xasan ku soo xadgudbay nidaamka ku soo xadgudbay. Gobolka Soolna waxay noqotay meel laga soo tabaraaco Puntland laga soo tabaraaco.
War ninkaa wuxuu leeyahay Gurceel Xasan Sheekh maba burburinaayo Puntland, uma socdo dagaalkeeda, uma socdo nimankaa sooma buushgaraynayo uu leeyahay.
Horta Xasan, horta Xasan
Ninkaa ninkaa nin waalan wey, asoo yar burati ka dhacay.
Horta Xasan wuu soo adeegsanayaa cid kastoo Puntland isku dayaysa oo yani isticmaalaysa, wuu soo adeegsanaya Xasan, wuu soo adeegsanaya. Marka waa iskaga filantaa Puntland, waa iskaga filantaa. Hadda gabar waxaa maqlaya iyadoo meelaha ka cabanayso le cadaalad darro Puntland kama jirto. Cadaaladda Puntland ka weyda maxay tahay naya? Cadaaladda Puntland ka jidhaa gudoomiyihii gobolka Nugaal oo shalay gabar oo nin askari dharbaaxay oo Mareexaana oo mataqaanaa wuxuu sameeyay waa arkaysay. Maxay tahay cadaaladda ka weyda Puntland ka weyda maxay tahay?
Hadal.
Marka Soomaaliya Suusana markay u dhigayso okaadi.
Susaana. Hadal.
Marka niyo Soomaaliya cadaaladda ka jidhaa Puntland Soomaaliya koonfur cadaalad ka jidhaa, cadaalad anu maba arka koonfur inay ka jidho. Waxaan u arkaa meel yani Xasan baabiyey.
Susaana, hadal u jawaab.
Okaadi, okaadi, okaadi doorta, okaadi dee aan dhamaystay.
Ninka naayaa naayaa idhaha, horta akhlaaqda kaa xun, laakiin Puntland cadaalad kama jirto. Anigoo Cali Saleebaana ayaa aaminsan, weligayna aaminsanaa. Maxaa la barishteed la baxnay Qaatuma, waan ku faraxsanahnay annagoo Cali Saleebaana, annagoo qabiilooyin badana. Haddii marka waxaa samaynayseen haddaa Maxamuud Saleebaan tahay Puntland aad saddexdiina isku dhiidhiibayseen tuuganimada, khiyaanimada, dilka, dhaca, kufsiga, wixii oo dhan way soo afjarmeen. Alxamdulilah, leyr baa noo shidnay. Waxaad oran kartaan horta maantana Puntland waa taasaa, bal wax dhaha Laascaana la qabsanaya haddaaya markaan ay Somaliland baa hila heshiinay, gadaal baa idinkaga imaanayna. Wallaahina Puntland dambana waxa la dhahay ma jirto. Deni baa ugu dambeeya madaxweyne la dooranayo. Shalayna 10 sano ka hor baan lahaa cadaalad Puntland kama jirto. Shalaan leeyahay, maantaan leeyahay, wax cadaalada Puntland kama jirto. Maxaad oran kartaa?
Horta niyo horta qof iyo horta cadaaladda Puntland ka weyday u malan maayo Soomaaliya inaa ka helayso. Baarlamaan baa ku leedahay oo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ku matala, wasiiraa ku leedahay, mataqaan agaasimayaal baa ku leedahay. Waxa Xamar ma ka haysaa? Adoo Cali Salaam baad sheeganaysaaye, Xasan ma kaa siiyo? Adoo le Xasan baa Puntland waa ka doonay.
Waxba kama helo Puntland, waxba kama helo ganacsadeeda.
Buudka dagaal hadee aan waa dhamaystay. Puntland cadaaladda ka weyday anigu u malan maayo Soomaaliya inaa ka helayso, ma garad. Daahir Cali Sowna cadaalad ku siin maayo, systemna ku magacaab maayo. Waa lagaa fiican yahay inaad kolka Daahir Cali ku tiraahdo waa ka dulmanahay.
Maanta meesha Hadalka dhig baan ku yidhi, maanta meeshaan rabayba taagan tahayba, cadaaladda aan raadinayna waan helnay.
Hadda Horta buudka gala hadee, oreega buudka naga gala hadee.
Maanta oo dhan hadal baa saarnaanaysaa, laakiin cadaaladda Puntland kuma jirto, maba ka jirto.
Waayahay programka waa soo gabagabaynay. Caawa ayaan qaybaha doodaha sii wadi doonaa iyo markay ku
Cadaalad Puntland kama jirto.
Ha.
dhacday arrimaha bulshada ayaan gudagelaynaa iyo programka maxkamadda.
Abtiyo intaas okay, waa dhammaynaya intaas. Cadaaladda Puntland ka jirta maalin walba waxay dhahaan khayraadkii kuwii kan kale waxyaalaha aad samaynaysaan waa la isla soo dhaafay. Maasha Allah, taan rabay maanta way taagan tahay, nabad baana ku jiifanaya maanta laga bilaabo.
Waaya Baabactoosh kaamirada furo. Baabactoosh kaamirada furo.
Babcatoos kamarta furo, kamarta furo catoos. Minority baa taa, wax ku weydiin mayna.
Sida sida sida. Saxardiyo saxardiyo adigaa ka
Minority wey waa Cali Saleebaan.
Hadalka ugu dambeeya waxaan leenahay Puntland guul, Khaatumo Statena guul aan leenahay.
taabajeertay weydii maya wiilkaa weydii daayro.
Muudaa ku jirtaa Baabactoosh.
Ii keenaysaa dacwo kaama faan.
Haya, codkaaga maxaa ku dhaca maalmaha? Codka hagaaji.
Erga waa i haayo, moobeelkana waa iga ciladeysanya qofkaas aad faad.
Haye.
Qofkaas waxaa rabaa walaalo inay banaanka iga marto.
Meesha gacanta aad ku haysa telefoonka qaad, gacantaad ku haysaa meesha meecad laga maqlaayo. Soco.
Banaanka iga martaa rabaa, ma faan.
Naagtaasaa bannaankaa marayso, Ikraan.
Midda kale, xali ilaa shalay meel walba way igu caynayso, ii aflagaadeynayso.
Haye.
Marka aniga qofkaas ma aqaano, aflagaadada reernimada qabiilkay u gafayso, waa ku rabaa mar dhehayso, mar qaniisaa ay dhehayso, ani waa dhibsaday, ma fahan.
Haye.
Asxaabtaadana caawa inay dheyladayda cimaamadaan waa u baaraa.
Meel lagu cimaamada sakiya gool lagu cimaamada. Cimaamad lagu samaynaa.
Labadaas. Labadaas.
Waa lagu cimaamada ee lacagta ma tijaabis inaa kala bixi karto akoonka shalay?
Haa, waa kala bixi karaa.
Lacagta lagu diro ma kala baxday?
Haa, waa layga bixi.
Xastoon baa kuu bixiyey?
Wiil xabarkii ii bixi, marka moobeelkaa rabaa inaa iska bedelo oo ii ciladeysaya.
Sug, sug, sug.
Ninkan qofaa xasuusameen daayro aamini maayo. Abacajoos waa in loo sameeyaa dhiig joojin daayro.
Catoosh, laakiin maxay tahay TikToka meel walba waxaan ku arkay wax badda laga soo saaray oo balaayo aargoosataa cunaysid? Maxay tahay waxaas, Catoosh? Wax balaayo oo jawhar wixii Jawhar aad wixii
Maya. Catoos baa iska daayay, meeradihii soo duba jiray waa iska daayay.
Maxay tahay jawhar waxa balaayo u doonato kaalmaatiga waa maxay oo sawirkaada la soo saaray?
Walcelo ninkan waa qalas, war ninkan waa qalas, wallahi qalas waa ninkan, ninkii ninka laasacaano tago waa ninkan waa qalas.
Lacag ka dhamaysay adoo kaniini cunin, dhir waaye oo loogu talagalay ragga iyo dumarka. Sidoo kaleeta dareenkaa hadduu hooseeyo, subateeliyaa la alaabta dadka gogosha ku dhiban oo feegada lacagta ka dhamaysay waa macyahay. Adoo kaniini cunin, dhir waaye oo loogu talagalay ragga.
Bisinka bisinka war daar sodoh waara miyaad iga xishoonayn hooga itu.
Dareenkaa hadduu hooseeyo waa kicinaysaa. Waxaa ka helaysaa Kamaal Xaaji Naasir beertiisa, meel kale ma ka dhankaaba idile. Hal mar haddaa cunto adaa jeclaana, lacag intay kaniini kaaga bixineen subateeliga lee cuna. Subateeliya la alaabtaa dadka gogosha ku dhiban oo feegada lacagta ka dhamaysay waa macyahay.
Caadi maa wallahi. Ku soco.
Adoo kaniini cunin, dhir waaye oo loogu talagalay ragga iyo
Meeqa xabaa cuntay?
Aniga 10 xabo.
Acuudu billaah.
Qof qofa u dhaarsanad miya?
Naagta aan meeqa
May daayro si daayro si xatoosho sharax sharax sharaxaad ka bixi maxkamaddaa joogta hadda sida.
Waxaan maxayeysiini kaa tahay mise run waay? Waa geedka waa fiican yahay.
Dadka waa fiican yahay.
Catoos, naagtaas maba noolaa u malay, naagta waxaa u cutay.
Fiiri. Gabadha Ikraan loo sheer garayo meela kaa saara maanta jidkan kaa marsiina.
Diyaar waa la sameeya
Midda kale taageerayaal maba lihidba, wax oo loofloof kuu soo diraa male. Taageerayaashaad maxaa ku dhacay? Miyaani ku hadla basa?
Taageerayaasha aday amarkaa sugaya.
Toosho la.
Loofloofkaa loo diro la soo dhaweeyo.
Ninka waa qalas
Wallahi ninkaan, wallahi Daahir, ninkaan waa nin odaya, ninkaan nin odaya waa misena waa nin musharaxa xildhibaannimo u socda.
Sidaa oday ka qurxiya, shaashada ka qurxiya.
Xildhibaanka lacagta xildhibaannimada waa lagula bixinaa.
Iga tag dhe, siyaasadii ma naga dhamaatay? Madaxyaab nagu xanuunee, adduunka siyaasada ugu nabcahayo.
Dhubuq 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 dhubuq.
Ah, siyaasadii waxaasi ma jecel ani, ciyaal Xamara iska ah.
Fiiri, dhegeyso, ani maxaan eerla u soo galay? Xilligiina leedihiin, xilligiina waa 8 wixii ka dambeeya, xilligiina ilaashada.
Anaga haddaanba ku arkabaan ku iri muddo kasta hadday haysataa waa iga duuleebe.
Maxaan rabtiin inaan ku furno baasha, inaan ku furno habaraha intaa layga hayaa nafta iga dhacda saan ma dadka dhammaamayaan saan dhahaya caawi lacagu aruuri dadka ba iga dhammaan waaye.
Wallah beento. Niyo Catoos, laakiin wejigiisa waa isbedelay. Catoos maxaa khaldan?
Waa xanaaqsan yahay sidaa loo galay.
La'aan baa ku dhacday. Wallah wejigiisa indhihiyaa barara miskiin.
Wuxuu dhahay intaan musqusha kale aan soo fiirso naagta markay ay warkay ka sheegtay wuu shakisan yahay.
Adkaaj.
Waaba shakiyey ninkan, waa xanaaqsan yahay, naagaa ku tiri ninkan wax mataro waa.
Laakiin walaahi nin oohin soo dhamaystuu egyahay wejigiisa.
Naag inaa aroos fudeed ma ku furi, naagaa qabana kaniisa tameydeen xanaaqa yahay.
Xanaaqaaya.
Ee maxkamadda marka waa inay gabar kugu dartaa marka Catoosho raaligelin gabar kugu dartaa.
Boqorka social media la joogaa Daahir Cali Sow waa wataa maxkamadiisa. Ani markuu isoo qabto waa imaaday in leega qaldamayaa.
Gacanta ka qaad meesha codka, gacanta ka qaad.
In leega qaldama ma arkino Daahir.
Gabadha ha timaado, gabadha halkeena soo sugi, soo sugi horta naagtaan keenta anima aqoonin.
May gabadha anaa keenay. Waxaynu u timid oo markaasi qolkay joogtay maxkamadda gastigiiya soo gashay oo number one ay noqotay maadaama ilmo agoona oo aad tiri laba qof aan lacag siinaa, qof la siiyo, qof kale rabin la siiyo. Marka calafkeedii ay noqotay, saasay borogalaamka ku timid.
Shan laakiin naagta lacagaan siin rabay moogta Catoosh, lacagta adaa u baas baxday, ma siin waxbana.
Ah, waxba lama siinin, laakiin waa u sheer garan karaa hadda. Qof ii deji, waa kana qofkaa rabay munaan rabaaye, qof ii deji Daahir.
Daahir wuxuu ku yidhi lacag
Muna sorry, siyaasadaa jirta, siyaasadii hadday dhamaatay.
Daahir wuxuu ku yidhi lacagta anaa u baahan uu ku yidhi.
Qof iga cun, qof iga cun.
Lacagta anaa u baahan uu yidhi.
Laakiin Catoosho, maxkamadda hadday gabar kugu darta kawar soo aragtaa?
Diyaar waa gabar sidaa laygu dara.
Kaat muna kaamirada furo.
May weydii gabar xaggee joogtaa Catoosho, dibadda mise dalka?
Fur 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 saxiix.
Taleefoonka maa kaa halaysan Catoosho mise dhaguhu kugu jiraa?
Ha loo diyaariyo Catooshare lacag gifti, ha loo diyaariyo caawa, waa in la qurxiyo waa Catooshare.
Ah, maamadan kiis culus waay Daahirow oo walla iyada ku warami doonto.
Laakiin
Ku soco munamaanka.
Ay magaca
Nambarkan anaa kuu soo diraa insha Allah. Nambarka ma ii soo dirtay muna?
Igraha loo sheergareeyo.
Anaa keenaya Igraani, don't worry.
Atoosh kaamira iska xiro dheh Daahiro, Atoosh kaamira iska xiro dheh.
Nambarkeeda hayaa.
Catoosh kaamira iska xiro, madhawa la keena gabadhi. Anaa ku xilaa sug, anaa ku xilaa sug.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Saata.
Waa fiicana.
Khayr waa alxamdulilah. Anaa dacwa.
Taleefonka waxay kaamirada ka sii ka maama.
Haye.
Marka haye.
Haye.
Wiil oo gabadheeda qabaa ka dacwoona.
Haye.
Gabar shalay oo wanaag lagu siiyey, sharaf lagu siiyey oo watay oo wuxuu dhahaa naas caanaad baa degan aroos baa qaba gabadha ii baa keysatay marka hore. Markuu watay wuxuu dhahay naas caanood baa deganahay, inta ma degani, halkaas baa u wadanaa.
Haye.
Marka naas caanoodna maba degana, meel kalboo deganaa. Kadib waa xogtiisa helay, naas caanood ma degana. Gabadha waa watay markuu wada halkaas geeyay, gabadha hadalkeeda waa waayay, telefoon meel telefoonyada dhanba telefonkiisa block baa saaray, telefoon dhan waa ka waayay.
Adiga horta magacaaga saddex ii sheeg.
Aniga Farxiya Maadiye Maxamed aa la dhahaa.
Qabiilkaaga yaa waay?
Mudulooda ah, xilliga daarantool.
Ii Libiyaa tahay?
Mhm.
Xagee degan tahay?
Waxaa deganaa Xoosh.
Ninka gabadha kaa guursaday magaciis?
Waxaa la yidhaahaa magaciisa ii sheega Cabdiraxmaan Jaamac Ibraahim, magaciisa Cabdiraxmaan Ibraahim Jaamac.
Yow yaa qabiilkiisa?
Cabdiraxmaan Ibraahim Cabdi Beli Jaamac.
Yow yaa qabiilkiisa?
Dhoolmaante.
Xaguu degan yahay?
Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad ah.
Xaguu degan yahay?
Meeshuu degaya baa u sheegaya ba anna meeshuu degaya garamaaye. Marka hore wuxuu dhahay Naascaanood baa u sheegay, haddana Naascaanood ma degan, Buuhoodle degan oo kuleey Buuhoodle ma degana. Kadib xag waxaa u helay ana meesha Dadan la dhaha, Dadan.
Dadan ma jirtee?
Waa jirtaa, waa meel baadiya hooda.
Ee xagee hoos tagtaa Dadan? Degaankee hoos tagtaa?
Waxay hoos tagtaa Buuhoodle.
Badhan amay taa Baran?
Ya.
Baran amay taa Baran?
Maya, Dadan waay.
Nambarka ninka waa kuu soo diray. Gabadha 6 bilood hal muru soo wacay, koomay ku jirtaa uu yiri 6 bilood buuqi jalaq waa laga laayay, taleefonka nambarka qabanayo, nambarkiisa kuu soo diray. Soo gabadhiyo nolol iyo geeriyo u rabtaa.
Gabadha halkaas Nolol iyo geeriba laguma hayo, warqadihii oo hataa oo iskaanka lagu saaro waa hayaa, nolol iyo geeri laguma hayo.
Aawo gabadhi, aawo?
Ya.
Gabadha aawo?
Gabadha maba haye.
Aawo Asmaa wata gabadha?
Asaa kaxaysta gabadha.
Gabadha asagaa watay, halkaas markuu geeyey asaga Buuhoodle leeyahay, laakiin Buuhoodle ma degana. Dadaa kadib xogaa meesha ka hel, Buuhoodle ma degana, waa meel hoode Dandal la yiraahdo boo geystay. Taleefonka waa ka qaatay, taleefon ma haysato, dad ma soo wacays meesha sida u afdubneed. Habeen kale 6 saac habeenimo soo wacay, wuxuu dhahay gabadha kooma bay ku jirtaa. Ana waa buwaaye bu gabadha sanad camal ay iga maqneed. Kadib waa magaciisa meelaha jooga aa wacay oo marka hore oo la socday oo markayba bixiyeysa uu la jiray. Markaas waxaa dhaha walaalo gab dadkii taleefonka ma haysaan baa i qabat. Markaasoo kadib baa la hadloo dhahay.
Ana waxaan u malaynaa gabadha amu biraysta ninka keliyaha kala baxay. Waa shakiyey moogta markay maamadii soo wacday. Ani saas iska dhaadhiciyey.
Hadda maamada yaa tuura, wayba degtay.
Koola soo galdhi mala, anaa soo qabanaya. Wax soo qor maama haddaad joogtid. Wallahi ani waa shakiyey, aan fulayahay moogta, afka ka noolahay habar midta ugu horreysoo fulaya waa aniga.
Markuu guursanaya wiilka adeeradiisii dadkii ka soo doonta aawi
Waa la siiyey gabadha, arooskiyaa loo dhigtay, wuu rartay, wuu watay, wuu kaxaystay, ma fahante?
Si aawa adeeradiisa aawi dadkii dhala aawi, ehelkiisa aawi wiilka?
Markuu kaxaystay Wallaahi ma ogi,